Xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaashin iyo Nadiif Qaran iyo jikadeedii wax walba hays, jikadii wax walba hays. Maanta maxay haysaa? War maanta Nadiifa maxay haysaa? Soo dhawaada, aad baan ii salaamayaa. Ii soo dhawaada. 140-ka idinku salaamayaa. Ilaahay mahadiis waaye, waa caafimaad qabnaa, idinkana caafimaad iyo cimri dheer baa inii rajeynaa. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu caafimaad iyo cimri dheer inii siiyo. Soo dhawaada. Waxaan wax yar rabaa inaan ka hadlo maxaa soo kordhay. Ragga yaga raggii qabay maxay sheegeen? Ragga yaga raggii ay ka baqi jireen maxay sheegeen? Maxaa soo kordhay? Taasaynu isweydiineynaa. Markaan leeyahay ragga yaga raggii qabay, ragga yaga waxaa jira nimanka yaga siyaasiyiinta qaybtood iyagu isma dhegeystaan, iyaguna isma tixgeliyaan, dadkooda iyo dadkoodana uma turaan, laakiin yay dhegeystaan? Ajaaniibtay dhegeystaan. Yay dhegeystaan? Kuwa ay u shaqeeyaan ama ay isleeyihiin waa waxba waxbaad ka faa'iidaysin bay dhegeystaan, iyagana gumaysanaya. Marka warka soo kordhay aan ka dabageeye yaa horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dowladdu si fiican bay u socotaa, doorashadiina waa socotaa. Wixii rabaaba ha soo baxaan, doorashadaanu way inaga dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Labadii gobol ee maaragtay doorashada bilaabi waayena, kolley iyagana arrimahan hadda maanta soo baxay waxbay ka bedeli doonaan. Laakiin maxay keenaysaa marka arrintan ninkaanu soo saaray? Maxay keenaysaa? Maraykankii maanta muxuu yiri? Muxuu soo saaray? Bal aynay akhriyo wax yar. Waadna aragteen, waa aragteen. Halkaa qoraal baa idinka muuqda, qoraalkaas idinka muuqda. Isuga wax yar, iridan furayaan. Nabad. Waxa raalli ahaada, ilma irid ka furaayey oo aan maaragtay iskool ka yimaadeen. Halkaa waad aragtiin waxa idinka muuqda. Waxaa idinka muuqda qoraal baa idinka muuqda. Qoraalkaas waxa weeye yaa dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in ay xayiraad dhinaca socdaalka ah ku soo rogtay mas-uuliyiin hadda, ya mas-uuliyiin bay kusoo rogtay hadda ka tirsan dowladda federaalka ah. Dowladda Maraykanka warqadday soo saarta waa aragteen. Waxay soo saartay warqad ay leedahay xayiraad baan saaray madax ka tirsan dowladda federaalka ah iyo kuwo hore, kuwo hadda ka tirsan iyo kuwo hore ugu oo uga tirsanaan jiray, kuwo hadda ka tirsan iyo kuwo hore uga tirsanaan jiraba cunaqabatayn bay saartay. Waan garanay oo lagu eedeeyey. Maxay tahay cunaqabataynta marka? Sababta keentay maxaase laga cunaqabataynaa? Intaasaan rabaa inaan kala hadlo. Waxay cunaqabatayn bay saartay kuwo ka tirsan hadda dowladda iyo kuwo ka tirsanaan jiray. Kolley waa iska garanaysiin dadka aada u jecel qoladan, ninkan cad iyo qoladiisa inay hadlaan oo iyagaa dheheen, iyagaa dheheen, iyagaa soo qoreen, iyagaa na fiiriyeen, iyagaa sheegeen, iyagaa wax dheheen, kuwa dhaha kuwaasaa lala hadlayaa maanta. Marka waxay cunaqabatayn bay saareen kuwo dowladda ka tirsan iyo kuwo ka tirsanaan jiray bay isugu jiraan. Maxaa loola jeeday? Maxaa keenay arrintaa? Waxaa keenay, waxaa lagu eedeeyey in ay dalka qas ka wadaan oo carqaladayn ku wadaan oo dhibaato ku wadaan ayaa lagu soo eedeeyey, oo nabadda iyo geedi socodka iyo doorashooyinkii dhinacna ay u dhaqaajin la'yihiin. Sababtaasaa keentay in cunaqabatayn la saaro. Cunaqabatayntu marka maxay noqonaysaa? Because waxay ka hor yimaadeen nabadii, ka hor yimaadeen dimuqraadinimadii bay ka hor yimaadeen, wax ballantii la wada galay bay intaa burinayaan. Waadna garanaysiin dadkaas dadka yihiin, kuwa hadda ka tirsan iyo kuwa ka tirsanaan jiray. Kuwa ka tirsan waad garanaysiin, Dan iyo Axmed Madoobe baa soo gelaya kolley, iyaga keliya hadda mucaarada soo ma. Kuwii hore ka tirsanaan jiray dowladdana waad garanaysiin, waa gruubyadan ismidaysan Oo Aaranjaan ku jiraan, oo kuwa Xamar Joora ku jiraan, oo gurubyada oo kuwan xildhibaanadan qayliya ku jiraan, oo kuwa dowladda hore usoo maray ku jiraan, kuwaasoo dhan waa la badan yahay. Ninkan marka markuu hadlo, maxaa la sameeyaa? Way qarqaraan, isagay dhegaystaan. Maxay tahay cunaqabataynta marka la saarayo? Wax walbaa la saaraya. Xataa waxaa jirta faamiladoodaa la saaraya, iyagaa la saaraya, hantidoodii baa la saaraya. Xal yay ugu jiraan? Iyaga miyaa xal ugu jiraa mise ummadda Soomaaliyeed buu xal ugu jiraa in cunaqabatayn la saaro? Inagu xal inoogu jiraa, sababtoo waa dadka inoo diiday inaynu hore u soconno, waa kuwa inoo diiday inaynu wax dhaqaaqno. Mar kastana iyaga aynu u xiranna, haddana iyagu na hagaayo oo la yiri: "War idinkaa inii isu keen dhiibnay, nawada oo na hagaajiye. Sidan ma rabno, haysee rabtaan? Sidan qaata. Sidan ma rabno, sidee rabtaan? Sidan noo wada, sidan dhaha haye." Wax walba oo iyagu ay keenaan baa la yeelayo oo la raacayo. Laakiin iyagu midna ma ogola inay wixii ay keeneenna socodsiiyaanna ma ogola, wax loo sheegay inay socodsiiyaanna ma ogola. Laakiin maxay ogol yihiin? Ninkan iyo gruubkan iyo waxay u sheegaan keliya inay socodsiiyaan bay ogol yihiin bes. Iyagii marka warkooda ay maqli jireen, marka haddaayni lahaa nimanka iyaga nimankii qabaa hadlay, waa kelmadaas. Iyaga hadda mar hadday cunaqabatayn la saaro, wax badan baa isbedelaya, waadna arki doonteen. Kuwo badan oo maanta wadnuhu saa u gariiraya ka mid ah ra-iisul wasaaraha kow ka ah, oo ummad lugooyey oo lagaha qabtay, oo kaba daran ba Axmed Madoobe iyo Dani. Ninka ka daran waaba ra-iisul wasaaraha. Dowladda kuwa ku jira way ka dhib badan yihiin, wayna ka xoog badan yihiin, wayna ka dhibaato badan yihiin kuwa kaloo banaanka kaa jooga, because iyagu maamulkii ay ku jiraan, systemkii bay ka tirsan yihiin. Maxay faa'iidaay keenaysaa marka? Faa'iiday annaga noo leedahay. Annagu maadaama iyaga dhegaystaan oo iyaga ay tahay dadka ay wax ka maqlaan, wax badan bay bedelaysaa. Kanay doorashada noo fududeeyaan, kanay wixii xayiraad ahaa oo doorashada ay ku hayeen, waxay rabaanba ha dhacaane, ay fududeeyaan, xal bay keenaysaa. Iyagana dhaawac bay ku noqonaysaa, sababtoo tooshkaa la saaray. Markii meel cunaqabatayn lagaa saaro, waa lagu mar lagu soo baaray waay, mar lagu dabagalay waay, mar cadayma lagugu haayo waay. Cunaqabatayntu iskama timaado. Qofka marka wax lagu samaynayo ama dowladda ay action ka qaadayso, waa in ay soo cadayso waxyaabo badan, marka hore soo hubsato. Waxyaabo badan baa laga soo hubsaday. Marka nafsiga iyagii baa haya. Anigu horta aad baan usoo dhaweynaya in raggii ay ka cabsan jireen oo ay wax ka maqli jireen maanta horta dhulka la galaan, because ninkay u darantaha waa la ogyahay, ninka ay dhibaataysanayna waa la ogyahay. Xukuumadda hadda jirta ma dhibaataynayso, waxay un dhibaataynaysaa xukuumadda Xasan, muxuu ahaa, Rooble uu madaxda ka yahay, inta u wato bay dhibaataynaysaa. Laakiin xukuumadda kale ma dhibaataynayso, because qofku haddaadan tuug ahayn maanta dheh, haddii tuug baa taa lagu leeyahay, waxba kaama qaadayso, lagumana soo qabanayo, ma garat, dembina laguguma helayo. Marka annaga horta dan baa noogu jirta, ummadda Soomaaliyeedna dan baa ugu jirta in maantay ay tallaabada qaadaanna. Waxa keenay wax badan oo iyaga markay arkeen, ilaa gaaladana caqli bay leedahay. Marba waxaa jirta danteeda, kolba wixii iyadu karaama meesha. Nimanka iyagu shaatigooda ma caddaystaan, laakiin adduunku shaatigiisu caddaystaa. Adduunku wuxuu fiiriyaa meeshaan aadba wax kasta samayside, meel wax kaaga soconayaan oo aad wax marsan karto ma tahay. Hadday arkaan meesha in cillad yar ka imaanayso, in caqabadi ka imaanayso, inay ceeb yar maradooda korayso, ma yeelaan. Laakiin ragga iyagu maba yaqaanaanba maxaa ceeba, maxaa faa'iidaa, maxaa sharafa, maba garanayaan. Iyagu waxay dhegaystaan nin caddaana hadlay, dowladda wax laga sheegay. Dowladda maanta iyagii bay haysataa. Wax badan bay ku farxi jireen warqada ay soo saareen iyo nin meel laga cayriyey oo ay saboodgareeyaan. Maanta waa kana ka saarto. Marka adeer, adduunka waa la kala danaysanaya. Adduunka nin walbiba dantiisu fiirsanaya. Adduunka nin walbiba waxa isaga meeshii faa'iida ugu jirto aadaya. Waxa aan aqoonin wax dan ugu jirto iyo wax faa'iido u ah waa idinka, waa idinka. Idinku meelna ma taqaaneen, laakiin kuwii aad taqaaneen baa maanta idinla hadlay. Anigu wallaahi maanta waan qoslay, because I know waxa ka dambeeyaan ogahay, I know waxa ka dhalan doonaan ogahay, dadka ay maanta fartu ku godanto, kaadidu ka daadanaysaan ogahay. Waa guul marka, aad bay guul u tahay. Waxaana muuqata in la xoroobay. Waxaa muuqata awal madaxa laynooga istaagi jiray in iyaga loo laga hiiliyo iska dhaafe, iyagaa loo hiilin jiray. Maanta laakiin innagaa laynoo hiilinaya. Taasna waxaa keenay dadnimadaa keentay, qabka aynu yeelanaa keentay, kor aynu isu qaadnaa keentay. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leeyahay. Waxaa weeye maanta raggii aad ka cabsan jirteen baa soo saaray, cunaqabatayn baa la saaray.
Kuwa dowladda ku jira iyo kuwo hore ka tirsanaan jira waxaa la yidhi iyagoo qalqalato ku haya dalkii, iyagoo waxaa la yidhi waxba ka socon la-yihiin baan cunaqabatayn saaraynaa, dhaqaale, muxuu ahaa, socdaal, meel walba laga cunaqabataynaya. Waa guul iyada nafteeda, guul waay. Waxaan leeyahay marka adeer, dalkanu dowladeydana waan u hambalyeynayaa oo 6 sano jirsatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. 6daas sanona iyadoo saa farqaha loo haysto, iyadoo saa loo bahalkeyna, annaga haddaan nabad iyo nololnahay waa kaabaynayna. War anigu nabad iyo nolol baana maba qarsado. Annagu haddaan nabad iyo nololnahay waa kaabaynaynaa. Cunaqabatayn la saaray iyo dad la joojiyey ina wax nooga jira male, because tuugana ma nihin. 6 sana hadda noo bilatay, intaasna waa nagu dheganaydeen, intaa farqana haysateen, haddana way socotaa dowladdu. Qofku markuu Ilaahay ka baqaayo, dalka u turaayo, dadka u turaayo, wax soo celiya male, wax xakameeya male, wax horjoogsada male, ma garatay? Laakiin raggii gaalada ka caabudi jiray ee gaal baa la cayriyey, waa la qaldan tahay dowladdu, gaal baa la cayriyey, waa idab daran tahay dowladdu dhihi jiray, maanta maxay leeyihin? Maanta maxay leeyihin? Maanta iyaga bay ku farar tahay. Maraykanku markan uu warqadda qoraayo waa maruu raisal wuxuu diray xataa ninkii wasiirka kii u fariisan lahaa, ya safaaradda kii u fariisan lahaa buu diray. Madaxweynuhu saasta u yimi, horey buu kagala wareegay. Waa guul soo hoyatay waay. Isagii baana cunaqabatayn saaray, because marka uu imaanayo oo keenayo inuu warqadan lagala wareego oo imaanayo leeyahay warqadayda igala wareega, waa meel uu isku hub u arkay, meel 6 sano oo intaa lagu dheganaa oo intaa la daba socday oo maalina aan fursad la siinin, ya haddana socoto u arkay. Ummad wuxuu arkay isku kalsoon dhib kastoo haysta. Dowlad wuxuu arkay wadaniyadda ku weyn tahay, adduunkuna taasu qiimeeya. Taas way ay usoo dirsadeen safiirka, safiirkoodina warqadda loogala wareegay. Saasti loogala wareegay, safiirkooda wuu qudbeeyey. Soo dhagaysta khudbaddii, maasha Allah, tabaaraka Allah. War waa guulaa in leeyahay, waa guul iyo barwaaqaa imaatay, farxad baa imaatay, ma garateen? Farxad baa imaatay adeer, waa la guulaystay. Annagu marka calankaa noo suran, wixii isku kaadinaya iyo wixii sharaftu ka dhacayso iyo wixii xoolahooda la xiiranaya iyo wixii la xirxiranaya maxaa naga galay? War annagu dal baan rabnaa, qab iyo isla weyni baan rabnaa, qadarin ummadeed baan rabnaa, qadarin qarannimaan rabnaa. Intina maanta alxamdulillah waa haysanaa. Maraykanka oo adduunka dadka ugu kibir badan ah, ummadda sanka ka wada haysta, baa maanta hoostayada fadhiya, baa maantay warqadihiisi saa noola daba ordaya. Khudbaddii uu jeediyey ninka warqadda lagala wareegay ee safiirka ahaa, dhegaysta adeer. Markaad qabis u yeesho waa lagu qiimeynaya. Guul iyo gobonnimaan leeyahay, laakiin yay ku foorartaa? Wallaahi bilahi, maalmahan waa shidantahan ku dhahay. Waa arki doonaa wixii kasoo baxa. Dee waad aragteen wixii kasoo baxa, waa arki doonaa. Maraykankii wuu hadlay, warqad buu soo saaray, safiir buu soo dirsaday. Ya dad baa maanta kaadidu dhikar sonkor ku kacday, dadna waxa weye calankaa u kacay. Adeer, qiimo isu yeela. Annaga Ilaahay baa qiimo noo yeelay, madaxdayada qiimo noo yeeshay. Ilaahay waxaan leeyahay noo adkeeyo qof kasta oo sharaftayada ilaalinaya, qof kastoo hoos noo dhigayana isagaa hoos dhigaya. Ummaduna markaa isdulaysaa dulowdaa. Ilaahayba kuma duleyn, Ilaahayba wuu ku karaameeyey, magac buu kuu yeelay, sumcad buu kuu yeelay, maxaad isu duleynaysaa? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Weliyo gobonnimaan leeyahay. Waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadii wax walba hays iyo oo maanta ay ka shidan tahay. Yaa dee raggii ragga iyagu ka cabsan jireen oo maantay dad badan salka dhulka ugu dhiftay. Intaasaan rabay inaan inla wadaago. Bal adiguna ila soo wadaag sidaa u aragto iyo siday kuu taabatay iyo wax aad kala baxday. Anigu waxaan kala baxay guul. Anigu waxaan kala baxay in lasoo ogaaday xogo badan, in maaragtay nimanka gacan ay ku jiraan. Bal adigu waxaan kala baxday ila soo wadaag. Haddaan qaldanahay iyo haddaan saxad tahayba waa isbarbar dhigaynahay. Bal ila soo wadaag fikradda aynu wadaagno. Walaashii Nadiif Qaran oo ini leh maalintu haynii wacnaato. Jikada soo booqda, like-ta saara, subscribe-ka saara, halkanay ka shidan tahay. Soo dhawaada in leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.